Sometimes. So we're a member at the same club, but he tends to play during the day and he's retired, whereas I play.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, subaxaan waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalihii ugu cajaa'ibta badnaa oo maalmahan qalabka warbaahintu caalamka uu ka sheegayay oo ku saabsan xagga diimaha iyo akhlaaqda ku saabsan. Warkeenna waxaa saldhigoo aayaddan Qur-aanka, qaala tacaala: in ilxukmu ilaa lilah, in ilxukmu ilaa lilaahi amara an laa tacbuduu ilaa iyah.
No, they're more for type 1, I think.
Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. In ilxukmu ilaa lilaahi amara an laa tacbuduu ilaa iyah, dalika diinu lqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Aayado badan ayaan ku sharaxayaa. Warkuna maantay Qur-aan buu u badnaanayaa, hadalka iyo af Soomaaligu wuu yaraanaya. Kow, waxaa la sheegayaa oo idaacaduhu sheegayaan baarlamaanka waddankan Sbain la yidhaahdo oo Morocco xuduudda la leh, baarlamaankiisu inay yidhaahdeen dadka iyo xayawaanka, xayawaanka baa muhiimsan. Waxay soo saareen, waxay yidhaahdeen waa shuruuc ay ku sheegeen oo ay leeyihiin dadka iyo xayawaanka, xayawaanka muhiimsan ama xayawaanka karaamo badan. Ma macluumaadka oo detailska oo arrintaa ka hadlaysa inaad intiina badan dhegeysteen baan u malayn. Waa adugu 2 asbuuc, 3 asbuuc ka meelahaas ahayd baan u malayn. Dhinacan kale, maalmahan dalkan Ingiriiska aan joogo waxaa la sheegayaa arrin Maraykan iyo Sweden laga sameeyey hadda ka hor oo la leeyahay toiletka, musqulaha la isticmaalo, awal dumar iyo rag bay u kala xirnaayeen, hadda waa la isku furay, dumarkii iyo raggii isku hal toilet, isku hal musqul bay isticmaali karaan. Ayadana waxay leeyihin waa shuruuc Ingiriisku hadda mataqaan soo saaray. Macnaha bani aadamkii wuxuu marayaa in heerkii xayawaanka laga hoos maro. Macnaha ciwaankaygu waxaa weeye diinta Islaamka waxaan ka soo horjeediyey dadka oo hawadiisa raacay. Macnaha dadkii hawadiisa iska raacayaan, hawadooda iska dabagelayaan, diintii Islaamkana waa la coloobayaan, waa nacayaan, waa kasii fogaanayaan, waa la dagaalamayaan. Waxay u arkaan inay xabsi tahay. Marka say uga fakan lahaayeen bay yey shanta qaarad ay ku hadlayaan oo ka fakarayaan. Waxa ay soo saarayaan oo leeyihiin dhaqamada ay leeyihiin waan ku dhaqmaynaana waa dhaqanka xayawaanka wax kasii liita weyn. Waxaa ka mid ah asbuucyadan baraha bulshada wax la wareejinaya nin magaciisa ku sheega ama kusoo qorta meelaha, Sheikh Badbaadaa lay dhahaa, kusoo qorta ciwaankiisa, oo asaguna ka hadlaya waxyaalo mataqaan aan laga hadli karin ka hadlahayo oo idaacadda lasoo fariisanaya. Mid kaleoo koofi madow asaguna oo asna sidiisa u hadlahayo oo lahaa waxaa ii bilaabay mataqaan ninkan ciwaan ka dhigta Sheekh Badbaado, asagana waad dhegaysateen wuxuu ka hadlaya. Kaas koofida madowna asna waad dhegaysateen bay ila tahay. Qaala tacaala: wain tacjab facajabun qowluhum aidaa kunaa turaaban ainaa lafii khalqin jadiid, ilaa aakhir alaaya. Intaan idiin sheegay haddaad la yaabteen shacabka Soomaaliyeedu, waxaa ka sii iyo ama kaag badan nin la yidhaaha Sheekh Saalax Macalin oo nimankan Ahlusunna Waljamaaca isku yaqaan, Soomaalida suufiyada u yaqaanaan, ayaa wuxuu yidhi Sheekh Cuthaymiin oo dhintay, oo ahaa sheikhii Sacuudiyaanka ahaa oo islaamka caalamkan jooga 100kan sano fiqiga ugu badiyey, ayuu wuxuu leeyahay sheikhan Soomaaliga oo culummada ugu waaweyn Ahlusunna Waljamaaca ama suufiyada ah, oo Sheekh Saalax Macalin ama Sheekh Saalax Macalin Cabdullaahi miyaa la dhahaa mise Sheekh Saalax Macalin baa la dhahaa? Adugu waa nin macruuf ka ah qoladan dhexdooda Ahlusunna Waljamaaca ama suufiyada loo yaqaan. Culummada waaweyn ayagu diinta ka qaataan firqadiimeedka Ahlusunna Waljamaaca ayuu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay Sheekh Cuthaymiin buu wuxuu ku haystaa oo dhintay ayuu wuxuu ku haystaa, wuxuu ku leeyahay Sheekh Cuthaymiin wuxuu yidhi ama Sheekh Cuthaymiin wuxuu kitaab ku qoray Ilaahay inuu gacan leeyahay. Wuxuuna Sheekh Cuthaymiin raaciyey qoraalkiisa gacantannada oo tan bini aadamku kale Ilaahay gacantiisu la mid maaha. Sheekh Saalax Macalin waxaad gaarsiisaan qolada i maqli doonta oo Ahlusunna Waljamaaca amase suufiyada Soomaalida u taqaan, warkaygan gaarsiiya Sheekh Saalax Macalin. Warkaygu muxuu yahay? Bal aayaddan qur-aanka dhegaysiiya, kadibna inta mikrofoonka soo qabsado bal Soomaalida ha u sharaxo kitaabkii uu qoray Cuthaymiin oo uu kaga hadlayay Ilahay inuu gacan leeyahay iyo diiditaanka asagu diidan yahay oo uu leeyahay Sheekh Saalax Macalin Ilaahay gacan ma leh. Aayadda qur-aanka aan sheegi doono, bal qur-aanka aayaddaas intuu tafsiiro Soomaalida ha u sharaxo asaga iyo Sheekh Cuthaymiin, Allaha u naxariistee, sheikhaa Sacuudiga oo 100kii sano lasoo dhaafay fiqiga muslimka laysku raacsan inuu ugu badiyey, bal Ilaahay inuu gacan leeyahay sida qur-aanku sheegay, Ilaahay uu sheegay, Sheekh Cuthaymiin oo kitaab ku qoray inay sax tahay, iyo sida Sheekh Saalax Macalin inuu uu leeyahay Ilaahay gacan ma leh inay sax tahay, bal Soomaalida ha u caddeeyo, inta mikrofoonka soo qabsado arrintaa ha ka hadlo. Aayaddii waa tanaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Aayadda qur-aanka ah tafsiirkeedu waxaa weeye Ilaahay laba gacmood buu leeyahay, wuxuuna u bixiyaa wax siduu rabo ayuu wax u bixiyaa. Aayadda dhexda ay kaga soo qabtay, inta ka horraysa inta ka dambaysa ayaa tafsiirkoo isku dhan sharaxaysa. Laakiin aniga waxaan rabaa Soomaalida iyo sheikhan inaa istuso, shiikhan iyo sheikha dhintay oo arrintan ku haysto kii qaldan Soomaalida inay u caddaato. Marka bal intuu soo qabsado kaamarada iyo mikrofoonka Sheekh Saalax Macalin, bal Soomaalida ha ka dhaadhiciyo Sheekh Cuthaymiin inuu saxan yahay iyo inuu asaga Sheekh Saalax saxan yahay. Aayaddan qur-aanka oo Ilaahay ku sheegayo inuu laba gacmood leeyahay uuna u bixiyo arsaaqda makhluuqu abuurtay sida asaga eebba uu rabo, maahan sida makhluuqu rabaan maaha. Bal Sheekh Saalax arrintaa ha ka soo jawaabo. Sheikh kale oo asaguna Gurceel fadhiya oo Ahlusunna Waljamaaca ah, nimankaa isku yaqaan Soomaali suufiyaal u yaqaanaan, asna wuxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Wahaab qofka raaca oo diin ka qaata waa qof wuxuu la mid yahay Fircoon raacay ayuu la mid yahay. Intaa markuu yidhina dhaar buu maray. Waxaa leeyahay ninkaa magaciisa oo meesha ugu qoran ciwaanka Sheekh Maxamed Jaamac Yare, waxay leeyihiin waa sheikha magaalada Gurceel buu u yahay qoladan Ahlusunna Waljamaaca isku yaqaan, Soomaalida suufiyaasha u yaqaanaan ayuu sheikh u yahay. Wuxuu kitaab ku maray oo ku dhaartay Qofka yidhaahda Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo 200 sano ka hor dhintay, sheekh Sacuudiyaan ahaa oo Soomaalida u yaqaanaan dadka raacsan Wahaabiye u yaqaanaan, dabcan sida la og yahana ayagu waxay col la yihiin qoladan Ahlusunna Jamaca isku yaqaan, Soomaali suufiyaasha u taqaan, waxay col xiira xiiraa la yihiin Wahaabiyada oo ay dhahaan Sheekh Cabdiwahaab, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab kuwa raacsan oo Sacuudiga ugu horreeya iyo Soomaalida halkaa jaamacada kaga soo baxay ayay col xiira xiiraa yihiin. Colaaddii xiira xiirada marka waxay gaarsiisay Sheekh Maxamed Jaamac Yare oo sheekha Guriceel, sidii ay sheegayaan wararkan qolada mataqaan Facebooka keentay, wuxuu kitaab ku marayaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab fikirkiisa qofkii qaata ama taageera ama ardadiisii noqda inuu la mid yahay qof Fircoon qof raacay. Sheekh Maxamed Jaamac Yare isna waxaa laga rabaa inuu caddeeyo inta mikrofoonka iyo kaamarada soo qabsado Sheekh Maxamed Cabdiwahaab qoraalka uu qoray, kitaabada uu qoray, qaybta caddaynaysa inuu dhaqankii Fircoon leeyahay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, Allah u naxariiste, inuu sida Fircoon u gaal ahaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, qoraalka uu qoray Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo uu hayo Sheekh Maxamed Jaamac Yare Guriceel sheekha fadhiyo weeye oo Ahlusunna Jamaaca ama suufiyada, waa inuu mikrafoon soo qabsadaa oo u caddeeya oo yidhaahdaa qoraalkaas oo halkaas ku yaalla, kitaabka magacaas ku yaalla, saan buu ku qoray, saan buu ku qoray. Waana inuu sharaxaa, inuu sharaxo weeye oo yidhaahdaa saan buu yidhi, saanna waa qalad, saanna waa sax, oo marka Soomaalida u caddeeyaa. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab sheekh buu ahaa oo sheekh toosan buu ahaa oo diinta Islaamka ku toosan oo khayr fara badan ka tegey, mise siduu ku andacoonayo sheegaya Sheekh Maxamed Jaamac Yare Fircoon buu la mid yahay? Macnaha gaal intuu dhaafay, ilaan Fircoon gaalnimo waa dhaafay, ilaahnimuu sheegtay. Sidii Fircoon inuu ilaahnimo sheegtay waxaa laga rabaa caddaynteeda Sheekh Maxamed Jaamac Yare oo Gurcool joogaa laga rabaa. Waxaa Hargeysa ka hadlay kuwo u hadlay wasaaradda diinta oo Somaliland, dowladda Muuse Biixi. Waxay leeyihiin oo ka hadlahayaan aadaanka hoos ha loo dhigo. Qodobo badan bay akhriyeen, waxay ku soo gebagabeeyeen khudbadda Jimcada sheikhu wax ka baxsan khudbadda Jimcada kama hadli karo, arrimo siyaasadeed oo asaga u gaarana khudbad ugama hadli karo. Macnaha waxay ka wadaan mawduuca Jimcaha wax ka baxsan, waxay ka wadaan ka soo qaad galbeedka City haddii Ciise dhulkiisii ay soo weeraraan nimankan la yidhaahdo Canfarta, oo ay Canfartu gar daran tahay oo Ciisaha la dulmayo oo dhulkiisii laga qaado, dad badan laga laayo, sheikh Hargeysa ka khudbaynaya ma soo qaadan karo waxa ka dhacaya galbeedka City oo kililka shanaad ama Soomaali Galbeed, amase Laascaano wax hadda ka dhacahaya oo BMka Muuse Bixiyina kaan ku qaraacahayaan kama hadli karo, ma oran karo arrintaas waa dulmi iyo gardarro Muuse Bixi wada ha joojiye, ma dhihi karaan. Hadalka macnihiisu saasay u wadaan. Waa yahay, waxaan ilaaway oon ku noqonayaa Sheekh Maxamed Jaamac Yare, sheekha Guriceel fadhiya oo Ahlusunna Jamaaca oo ku dhaartay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab qofkii taageero fikirkiisa qaata inuu la mid yahay qof Fircoon raacay oo dabagalay. Waxaan ka ilaaway aayaddiisii asagana dhaartiisii, aayadda dhaarta ka hadlaysa, qaala tacaala, asagana gaarsiiya warkaygaan gaarsiiya iyo aayaddan Qur-aanka Sheekh Maxamed Jaamac Yare. Sheekh Maxamed Jaamac Yare Ilaahay wuxuu yidhi qaala tacaala: waxfaduu iimaanakum. Aayaddu waxay ka bilaabanaysaa qaala tacaala laa yu'aakhidukum ullahu bilaqwi fii aymaanikum. Ani meeshaan u socdaa bilowga iyo dhammaadka maaha, waxaan u socdaa waxfaduu aymaanakum. Waxaan ka wadaa dhaarta aad dhaaratay ood magaca Ilaahay ku dhaaratay ood ku dhaaranaysa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab Allaha u naxariistee Oo 200 sano ka hor dhinto Sacuudiyaanka ahaa aad leedahay qofkii taageera Fircoon buu la mid yahay qof taageeray. Dhaartaas aad dhaaratay ama waa inaad soo xaqiijisaa warkaad sheegaysid oo caddayn aad Soomaalida hor keentaa, qoraallo uu qoray Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo caddaynaya inuu Fircoon la mid ahaa waa inaad keentaa, ama waa inaad keentaa inaad qaldantay oo sheikhaad dulmisay ood xadgudubtay oo dhaartaadii marka aad ayadii caddaysaa. Dhaartaad dhaaratay xukunkeeda waa inaad caddaysaa. Marka Sheekh Maxamed Jaamac Yare Guraceel asna intaa ee gaarsiiya aayaddaa qur-aankaa gaarsiiya. Ile dhaarta waa kan Ilaahay dhaarta aayaddan buu ka soo dejiyey. Qofka muslimka markuu dhaaranayo wuxuu ku dhaaran karo iyo wuxuusan ku dhaaran karin aayaddan baa ka hadlaysa. Bilowgeediina aayadda waan idiin sheegay, meeshaan u socdana oo khusaysa Sheekh Maxamed Jaamac Yarena waa idiin sheegay. Waxaan ku noqonayaa Hargeysa iyo culummadii ka hadlay aadaamka. Horta aadaanka salaadda yuu dhibaa? Cidda neceb waayo horta aadaanka oo in hoos loo dhigo ama la joojiyo cidda ka hadashaa waayo. Haddiise aan Soomaalida ku dhibaataysan ama Soomaaliya gudaheeda ama dhulka Etoobiya haysato ama kan Kenya ama kuwa Jabuuti, haddaan sheikhu khudbadda Jimca kaga hadli karin, ma waxaa looga hadlayaa in lagu ammaano Muuse Bixi Hargeysa masaajidadeeda oo la yidhaaho Muuse waa nin fiican, waa nin ikhyaar ah? Masaasa Muuse masaasuu rabaa marka? Qaala tacaala, aayaddan waxay ka hadlaysaa markii la addimo salaadda waqtigeeda la gaaro la addimo, yaa dhibsaday, yaa neceb? Qaala tacaala: waidaa naadaytum asalaata waidaa naadaytum asalaata ittakhaduuha huzuwan walaciba dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Waidaa naadaytum asalaata waidaa naadaytum ila salaati ittakhaduuha huzuwan walaciba dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Waa gaalada wey. Salaadda markaad isugu yeeraysaan gaaladu waxay ka yeeshaan laciban walahwan bay ka yeelanayaan. Marka adinkan culummada ah oo makarafoonka soo istaagay oo Muuse dowladdiisa wasaaradda diinta u qaabilsan, Muuse asagu diin ma yaqaan, diinna kuma dhaqmo, hawadiisa ayuu ku dhaqmaa, wixii hawadiisu la quruxsan tahay buu raacaa. Adinka marka maxaad Muuse ugu raacaysaan markuu leeyahay sheikhu khudbadda Jimcada kagama hadli karo waxa markaas jira oo ama Soomaalida gudaheeda ama caalamka kale ka jira? Maxaad ugu raacaysaan? Aadaanse yaa la colooba oo nibcaada? In hal mar la addimo oo nidaam loo sameeyo adinka iyo masaajidka iyo waqtiyada la addimahayo iyo magaalada hal mar in laga addimo, waqtiga salaada la ilaaliyo, waa wax fiican. Laakiin dulucda iyo waqtiga hadalkan kusoo abaarmay aad sii daynaysaan iyo mataqaan sida Muuse hadda markuu warka aad dhammayseen siduu warka macnihiisu dhanku u socdo, macnaheedu waxa weeye wuxuu rabaa Muuse, wuxuu rabaa inuu diinta asaga hawadiisa daba gashuu rabaa, diinta Islaamka oo asaga caqligiisa ay daba gasho oo asagu hogaamiyuu rabaa. Meesha la rabo qur-aanku inuu inta hormaro Muuse qur-aanka dabagalo. Aduunkuna marka bal aayaddan mataqaanaa aadaanka yaa dhibsado uu dhibaa, bal dib ugu noqdo qoladiinan Hargeysa ka hadashay oo culummada Oo u hadashay wasaaradda arrimaha diin Somaliland, bal adinkuna aayaddan inta dib u akhridaan iyo wakhtiga hadda lagu jiro oo Muuse uu weeraray Laascaanood oo asag iyo reer Laascaanood dhib weyn kala gaaray, welina arrintii socoto, dhibaatooyinka halkaas ka dhashay, qodbadihii jimcooyinka ay culummada Hargeysa jooga ay kaga hadleen arrimaha Laascaano ayaa soo kartay oo dhibtay oo Muuse karhay. Ilaan hawadii Muuse ayay ka hor imaanaysaa waxa la sheegayo inuu qaldan yahay baa la sheegaya qodbooyinka jimcaha Hargeysa looga sheegayo. Marka wuxuu rabaa qodbooyinkii jimcaha Hargeysa inuu aamusiyuu rabaa, haddaan isaga la ammaanayn oo la odhanayn Muuse waa nin fiican, waa nin ikhyaar ah, wax khayr lahu sameeya, saasuu rabaa. Waa yahay. Adduunyadan Ilaahay baa samaysay oo iska leh. Kitaab buu soo dejiyey, rusulna waa soo diray, bani aadamkiina wuxuu ku amray in diinta Ilaahay uu soo dejiyey iyo rususha uu soo diray in la raaco. Dadkiina labay u qaybsameen: qolo warkii Rabbi maqashay, rusushii Eebba raacday, diintii Islaamku Eebba raacday, iyo qolo intaba diiday. Qoladii intaa diiday Ilaahay naar buu ku xukumay. Qaala tacaala: wain tacjab facajabun qowluhum aidaa kunna turaaban a inaa la fii khalqin jadiid. Gaaladan hadda soo saaraya Sbain iyo Maraykan iyo Sweden iyo Ingiriis oo soo saaraya waxyaalaha dadku uu xayawaanka inuu ka sii liita caddaynaya, iyaga waxay rumaysan yihiin markay dhintaan inay carro noqonayaan. Oo waa ka Ilahay Nebi Maxamed ku leeyahay, dad la yaabtay hadalkooda ah, markaan dhimanna carraan noqonaynaa, miyaa nala soo mar dambe nala abuurin, abuuritaan cusub miyaa nala abuurin, dad la yaabtay. Waxaa weeye marka dadkaanu inay dhaqamo iyo ficilo iyo hadallo kuwa xayawaan ka sii hooseeya ka liita ku dhaqmaan waxaa ugu wacan ayagu aakharo ma rumaysna, Ilaahna warkiisi waa diideen. Haddee marka ayagu halkaa mareen, waxaa la rabaa marka dadkii ayagu diinta aaminsan oo diinta ku qanacsan oo diinta Islaamka ku qanacsan oo muslimiinta ah, waxaa la rabaa marka inay kuwa ka duwanaadaan oo hadalkooda iyo ficilkooda iyo waxay samaynayaan inay kan gaalada ka duwanaadaan. Ilaa iyagu waxay rumaysan yihiin aakhara markay dhintaan Ilahay in la kulmayaan, in lays xisaabinayo, in naar jirto, in janno jirto, in lays abaal marinayo bay rumaysan yihiin muslimiintu. Waana marka dhaqankeedii yeelataa. Ninkan hadda inta soo fariistay ciwaan kusoo qorta meesha Sheekh Badbaadaa lay dhahaa oo waxaad aragteen ku hadlaya, iyo midka koofida madow oo isaguna warkiisii inta sii dabagalay wuxuu sheegay oo kale sheegaya. Akhlaaqdu waxay ka mid tahay qaybaha ugu muhiimsan diinta Islaamka, ugu waaweyn bay ka mid tahay tiirarka Islaamka ugu waaweyn oo ugu muhiimsan akhlaaqda ka mid ah. Qofkii xanuunsada dhakhtar buu aadayaa, dhakhtarkiisaasuu xanuunkiisa u sheeganaya, dhakhtarkaa daaweynaya. Laakiin intaad kaamara soo fadhiisato inaad carabkaa qoyan isaga hadasho, waxaa weeye waa akhlaaq xumo tii ugu weynayd oo xuduuddii ka gudubtay wey. Labadaa nin waxay ku hadlahayaan ayagu dhakhaatiir maaha, isbitaalna kama shaqeeyaan, isbitaalna uma furna, meel isbitaal baraybadana ma leh. Xataa hadday isbitaal baraybad leeyahan dhakhtar ka shaqeeyaan, inay kaamara yimaadaan maaha, dhakhtarku dadkan ugu yeertaan wey. Laakiin ayaga waa dad caadiya maaha, dhakhaatiir maaha. Laakiin meeshaan bay waxay ku faafinayaan akhlaaq xumo iyo waxay faafinayaan wax aan dhagaha iyo mataqaan qalbigu midna u adkaysan karin. Kuwaasna waxaan leeyahay naga aamusa, aamuskaad ku fiicantiina aamusa oo naga aamusa oo kaamarada ha noogu imaanina.
Haddaadina xishoonayn, xishood darradiinna iyo akhlaaq xumadiinna la aamusa oo kala aamusa dadka oo islaamka kala aamusa. Labadaasna intaasaan leeyahay. Waxaa ii soo haray qoladan Soomaalidu u taqaan suufiyaal, ayaguna Ahlusunna Jamaca isku yaqaan, oo hadda labada aan ka magacaabay. Mar kasta oo aan dhegaysto nimankaa, waxaa iiga muuqata cadaalad darro ku saabsan qofka ishayaan iyaga, ama koox diimid ha ishayeen ama hal qof ha ishayeena, waxay u xadgudbayaan si aad iyo aad, si aad iyo aad u weyn bay u xadgudbayaan. Macnaheedu waxa weeye cadaaladdaa ku yar. Dadku waa isqaban karaan, diintana waa lagu kala fikir duwanaan karaa, laakiin ayaga waxay qabaan cadowtinimo iyo nacayb, waxay qabaan xuduuddii ka gudubtay. Bal marka Sheekh Saalax Macalin iyo Sheekh Maxamed Jaamac Yare, bal aayaddan Qur-aanka gaarsiiya. Qaala tacaala: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Hello. How are you? Been a long time.
Labadoodaba aayadda Qur-aanka gaarsiiya.
Good weekend?
Aayadda Ilaahay wuxuu ku sheegayaa
My MBA
caro aad u qabtid qof inaadan cadaalad darro u samayn,
Thursday, Friday, Saturday.
oo qofkaasaan u caraysanahay, qofkaasaan diin isku haynaa, qofkaasaan wax kale isku haynaa, qofkaasaan siyaasad isku haynaa, qofkaasaan dhaqaale isku haynaa, qofkaasaan degaan isku haynaa, qofkaasaan qabiil isku haynaa,
I organised
inaadan cadaalad darro u samayn oo aadan xadkaaga iyo xuduuddaada ka gudbin.
Instigated the training.
Labadan shiikh ay ka hadlayaan nimankan, Sheekh Saalax Macalin iyo Sheekh Maxamed Jaamac Yare, waa nimo dhintay oo nina 200 sano ka hor buu dhintay.
So I said I wasn't going to
Waa Sheekh Maxamed Cabdijawaab, waa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wey, waa Sacuudiyaan.
Why don't you go
Sheekhna mar dhow buu dhintay, adugu 10 sano ama dhowr iyo toban sano ka hor meelahaasuu dhintay. Waa Sheekh Saalax, waa Sheekh Maxamed, waxaa la yidhaha Sheekh Maxamed
So we're wondering people or not. So it's like
waxaa la yidhaha Sheekh Saalax, Sheekh Maxamed
main choice what which is good. And plus, hey,
Saalax Ibnu Cuthaymiin inuu ahaa baan u malay, saasaan u malay. Adugu
but not really a case of
wuxuu ku magac loo yaqaan adduunka dhan looga yaqaanaa Ibnu Cuthaymiin buu caan ku yahay oo loo yaqaan. Waa sheikhi 100kan sano fiqiga ugu badiyey caalamka, waana Sacuudiyaan isaguna. Labada horta sheikho nimankan ku dhegan yihiin waa niman dhintay oo ninan dhowr iyo toban sano ka hor dhintay.
See the agenda 2 3. I've got to go and do an ORB at 11.
Ninna waa nin 200 iyo jarjar ka hor dhintay wey.
2 million, I think it's possibly worth to pop out for an hour.
Labadoodana si aad iyo aad u weyn bay ugu xadgudbayaan.
One Landed on our desk on Friday evening. One of the MBA ran me and Jason
Marka bal ha laga fiirsado qofka aad is haysaan, waxaad rabtid inaad ku kala duwantihi inaad caddayso, inaadan xuduuddaada ka gudbin.
in their tender response. Move things around. ORB will be global.
Oo labadaa nin waa Sacuudiyaan,
Just scope some of
waa laba nin oo diinta Islaamka aada u yaqaan.
UK ORB just to say we've got pretty much no
Labadaa nin oo haysta waa Soomaali, waa laba nin oo Soomaali ah wey.
Worth 8 million.
Dadka ay haystaan ma ahan culummo cadiyahoo dhexdhexaada maaha,
I have heard that. Got to do it.
waa culummadii xilligay noolaayeen Sacuudiga ugu aqoonta badnaa wey. Haba ahaatee ha ku dheganaadaane, laakiin waxaa rabaa si cadaalad ah inaad ugu dhegtid.
Yeah, I fill up the chair. Done that this morning.
Intaas Ayaan rabay maanta inaan ka hadlo. Aayadaha inaan intaa ka badiyana ma rabo. Haddaan ilaaway aayado kalena, intaan hadda aan sheegay igu filan. Waxaana kala jeeday dadkii adduunka hadda u noolaa inay diinta Islaamka naceen, hawadoodii ka diin dhigteen, hawadoodii ilaah ka dhigteen, haddana u socdaan xayawaanka inay kasii liitaan, heer ay xayawaan ka hoos maraan inay u socdaan. Marka waxaa idin leeyahay intiina muslimiinta, gaar ahaan Soomaalidu, diintooda ha ku fara adeygeen, diintooda ha ku mintideen. Inaad xayawaan ka hoos marto waxaa kaaga fiican Ilaahay ku karaameeyey inaad warkiisii maqasho, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam aada raacdo, diintaada barato, aad ku dhaqanto, ku camalfasho. Qolooyinkan xukuumadaha la shaqaysta, magaca diintana ku hadla, sida kuwa hadda Hargeysa shalay warqadda akhrinayo kale, waxaa la rabaa inaysan maalmahan yaroo adduunka la joogo iyo xukunkan yaroo maalmaha soconaya inaysan diintooda uga tegin ama diintooda aysan ku gadan wax adduun ku saabsan, ku iibsan oo ku beddelan. Oo nin xukun haysta oo isagu diin aqoonin oo raba hawadiisa inuu ka diin yeesho, inaad iska dabagelin, adiguna iska raacin adoo dano maalmaha adduunka u xilanaya. Ma ku dhacdaan kuwii Hargeysa warqadda shalay ka akhrinaysa oo ka hadlaya Jimcaha inaan shiiku ka hadli karin wax ka baxsan khudbadda Jimce, oo ay ka wadaan wixii markaas cusub? Ma odhan kartaan inta hor istaagtaan Muuse Laascaanood dagaalka aad laynayso dadkaa shacabka waad qaldantaha? Ma dhihi kartaan? Maya, ma dhihi kartaan. Haddaad dhahdaanna idinka yeeli maayo. Hadduusan marka idinka yeelin inuu Laascaanood BMkiiya duqaynta ka daayo, maxaad ugu hadlaysaanoo u leedihiin khudbadda Jimcada shiikhu kama hadli kara waxa Laascaanood ka socda ama waxaa ka socda koonfur galbeedka, mataqaanaa, gobolka City oo Etoobiya ka socda kama hadli kara? Maxaa u leedahay? Asagu muu hadlo? Ma asagu maad faraa uga qaadaan? Maxaa ugu hadlaysaan? Ma iska daysaan? Asagu ha hadlay, intaa ha yidhaha asagu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.